Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba lala socodsiinaya in xarunta weyn ee Mega Dentist ay tahay xarun loogu talagalay dadku dhibaato kastoo ay ka qabaan ilkaha iyo ciridkaba in looga daaweeyo. Dad badan ayaa ka faa'iiday Mega Dentist oo 17 sannadood iyo ka badan ka furan waddanka Turkiga, sida magaalooyinka Istanbul oo xarumo kala duwan ah iyo magaalada Ankara. Anigoo Cagta Xaaji ayay suurtagal ii noqotay inaan booqdo xarunta weyn ee Mega Dentist ee ku taalla magaalada Istanbul. Waad arkaysaan, waxaa ila jooga guud ahaanba madaxdii iyo dhakhtarradii iyo weliba kalkaaliyaashii. Xasan waa maareeyaha guud iyo maamulaha guud, ditoresadii ayaa ku xigtay, kalkaalisooyinka ayaa ku xiga. Dadka af Soomaaliga sida fiican ugu hadla waa loo tarjumaya. Xamde iyo hablihii kale ayaa jooga. Saaxiibkay aad buu uga faa'iiday isaguna markii uu arkay baahida ilkihiisa, maantana aad buu u dhoolla caddaynaya isagoon muddo dhoolla caddayn sidaydoo kale. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Mega Dentist Istanbul iyo weliba Ankara, iyadoo weliba ay shaqaalaha aad arkaysaan ay ka badan yihiin kuwa iminka ku howlan inay dadka daweyntooda ay ku mashquulaan. Wixii faahfaahina Universal iyo shaashadda. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, Oktoobar waa 26, sanadkuna waa 2023. Wararka caalamka ee Universal aad ka dheehan kartaan iminka qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: arrintii Gaza ayaa sii murgaysa, iyadoo weeraradu ay ku socdaan har iyo habeen ka imanaya dhinaca Israa'iil. Iyadoo awalba dhinaca cirka laga duqeynayey ayaa habeennimadii xalayna dhinaca taangiyada lagu weeraray dhinaca waqooyi ee Gaza, halkaasoo dhibaato xoogle laga geystay. Dad badan ayaa ku dhimanaya marba marka ka dambeysa, iyadoo tirada dhimashadu iminka ay madaxa la gashay ilaa iyo 7000 oo ruux oo u badan caruur marka la fiiriyo. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in waxyaabo badan ay ka go-ayaan marka la fiiriyo cuntada iyo shidaalka iyo korontada oo intaba horey looga jaray, ayaa shidaalka iminka gabaabsi uu yahay marka la fiiriyo Gaza gudaheeda. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaybta ugu qaabilsan u kaalmaynta iyo u gargaaridda reer Falastiina ay sheegeen saacadaha soo socda isbitaalada haba yaraatee inaan wax korontaha aanay jirin mar haddii shidaal aanu jirin. Arrimuhu way sii murgeen kadib markii ay ka dhaga adeegtay dowladda Israa'iil in la joojiyo xabadda si markaa kaalmada biniaadanima loo gaarsiiyo guud ahaanba Gaza, oo ilaa iyo 7dii Oktoobar dhibaatadu ay ku socotay oo aan haba yaraatee har iyo habeen aan laga joojinin. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa magaalada New York ayaa markii labaad golaheeda amnigu waxa uu ku guuldaraystay inay mowqif midaysan ka gaaraan arrinta ku saabsan Gaza iyo xaalkeeda, iyadoo ay ka biyo diideen guud ahaanba wadamo badan oo aada u taageera waddankaasi Israa'iil. Arrimuhu waxay yihiin kuwo aan aada u wanaagsanayn. Dhinaca kalena, xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterres horey ayuu cambaareyn dusha uga tuuray Israa'iil oo uu sheegay in markhaati cad laga yahay dhibka xoogga leh iyo dhibaatada loo geysanayo iyo ku-xadgudubta guud ahaanba xuquuqda bini aadamka iyo nidaamka caalamiga ee dunida, taasoo ay ka xumaadeen maamulayaasha Israa'iil. Ayaa safiirkooda ama danjirahooda ka fadhiya New York waxa uu usoo jeediyey Antonio Guterres mar hadduu saa yiri inuu iscasilo. Laakiinse Antonio Guterres waxa uu aada ula yaabay mowqifka dowladda Israa'iil ay ka istaagtay faalladiisa iyo hadalkiisa uu ka jeediyey magaalada New York, waxaana uu sheegay inaan haba yaraatee la ammaani karin dhib kasta oo dhaca iyo cid kasta oo geysata. Wararku waxaa kaloo ay sheegeen dadka dhibaatada loo geystay in uu ka mid yahay nin isagu weriye ah oo caalami ah oo Aljaziira ah, oo isagoo weliba isagu tabintii tooska ahayd ku jira wararkiisa ay soo dhex gashay, loona sheegay in xaaskiisii, wiilkiisii iyo gabadhiisii iyo dad kale oo ka tirsan qoyskiisu ee weeraradii Israa'iil maalintii shalay ay ku dhinteen. Wararku waxay sheegeen weriyahaas oo lagu magacaabo Wa'iil Aldaxduudi in aad iyo aad dhibtu ay u gaartay, iyadoo ay tacsi u direen guud ahaanba hay-adda u shaqeeya Aljaziira oo ay sheegeen marnaba inaanay iloobeynin dhibtan ay la qaybsanayaan walaalkood. Wiilkiisa oo 15 jir ah oo Maxamuud lagu magacaabi jiray oo dhintay waxa uu ahaa sanadkii ugu dambeeyey dugsiga sare. Gabadhiisa Shaam 7 jir ayay ahayd, iyadoo weliba reerkiisu ay deganaayeen dhinaca waqooyi ee Gaza, laakiin ay ka mid ahaayeen dadkii la barakiciyey ee loo sheegay inay aadaan dhinaca koonfurta ee Gaza, halkaas oo ay ku jireen xero lagu magacaabo Nasaraad, laakiin dhibtu ay gaartay maalintii shalay si aadana loogu tacsiyeeyey. Dhibaato xoog leh oo bani aadanimo ayaa ka jirta marinka Gaza, taas oo runtii aan la oran karin hadda ka hor ayay soo martay, iyadoo horay maamulayaasha adduunku qaarkood ay u sheegeen in dadku awalba xabsi furan ay ku jireen, iminkaba ay kasii dartay arrintu tan iyo intii weerarka la qaaday.
Waxaa daba la eegi doonaa guud ahaanba Gaza iyo xaalkeeda iyo shidaalkii oo gabaabsiya iminka, iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo iyada lafteeda ay dhici karto inaanay geli karinba, mar haddii Israa'iil hore shala u sheegtay inay dalkugalka ama fiisaha ay ka joojisay dhammaanba saraakiisha sare ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, taasina ay ka dambeysay hadalkii Antonio Guterres uu ku cambaareynayey falalka biniaadanimada ka baxsan ee waxashnimada ah ee Israa'iil ay kula kacayso dadka reer Falastiin ee marinka Gaza. Wixii warara ee kusoo kordha, biidnillahi kariim, wararkayga dambe. Madaxweynaha waddankaasi Turkiga, Madaxweyne Erdogan, ayaa shaaca ka qaaday inuu ka laabto ama joojiyey safar uu ku tegi lahaa dalka Israa'iil, taasina ay ka dambeysay dhibta xoogga leh Israa'iil ay ku hayso dadka reer Falastiin. Erdogan waxa uu la hadlayay baarlamaankiisa maalintii shalay, waxaana uu sheegay inaan loo dulqaadan karin falalka waxashnimada ah ee ka socda, isagoo dhinaca kalena hambaliyeeyey una sheegay inuu taageersan yahay reer Xamaas dadaalkay ugu jiraan inay dhulkooda ka xoreystaan marka la fiiriyo Israa'iil weeraradeeda iyo dhibta lagu hayo. Waxaa hadda ka hor dhowr jeer isqabtay Turkiga iyo weliba Israa'iil, arrimaha laysku qabtana ay guud ahaanba ku saabsanaayeen arrinta reer Falastiin. 2010 ayay ahayd markii markab gargaar wada oo Turkigu leeyahay lagu weeraray badda dhinaca Gaza xaggeeda, taasina ay keenteen 10 riyida oo Turkiya in la dilay. Xilligaas 2010-na xiriirka labada dale uu go'ay. Dib ayaa loo soo celiyey 2016, laakiin mar kale arrintu waxay cirka isku shareertay 2018, markii Falastiiniyiin si nabdoon u mudaaharaadaya xabadda la huwiyey, taasoo Erdogan si aad iyo aada uga xumaaday, saraakiisha waddankaasi Israa'iil iyo maamulayaashoodana u sheegay xaqiiqada iyo sida arrintu ay tahay. Iminka bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar ayay ahayd markii Erdogan iyo Netanyahu ay isku arkeen Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo loo ballamay xiriirka in la adkeeyo, laakiin arrintu ka daroo dibidhal ayay mar kale noqotay markii iminka 7-dii Oktoobar iyo wixii ka dambeeyey weerarada si joogtaa loogu hayo reer Falastiin iyo marinka Gaza, taasoo Erdogan oo uu arkayo arrin aan la fiirsan karin. Waxa uu u muuqdaa shakhsiga keliya ee Islaamka ka socda iyo Carabta ee isagu sidii ay ahayd uga hadlaya arrimaha guud ahaanba Gaza marka la fiiriyo, halkii la rabay Carabta kale iyo Islaamka kale inay sidaasi oo kale ay uga hadlaan. Wararkii ugu dambeeyey ka soo baxaya Ankara waxay sheegeen Erdogan inuu isu diyaarinayo Sabtida saa damba, biidnillaahi kariim, inuu tago magaalada Istanbul oo ah magaalo bucshareeda weyn ee wadankaasi Turkiga, halkaa oo laga qaban qaabiyey banaanbax aada u ballaaran oo reer Falastiin lagu taageerayo. Wararka ka imanaya magaalo lagu magacaabo Lewiston oo ku taalla gobolka Maine ee dalka Maraykanku waxay sheegeen xalay saacadda magaalada Lewiston ee gobolka Maine markay ahayd 7:04 nin hubaysan oo lagu magacaabo Robert Card oo 40 jirihi inuu weeraray dad iyagu laba aag jooga, taasina ay keentay ilaa iyo 16 ruux inay dhintaan, dad 50 ka badanina ay markaa dhaawacmaan. Booliska gobolka Maine ayaa isugu soo baxay si loo baadi gooba ninka oo la aqoonsaday, iyadoo dhinaca kalena loo sheegay dadka degan Lewiston iyo magaalo kale ee Lisbon lagu magacaabo aan ka fogeyna gobolka Maine inay guryahooda baaqi ku ahaadaan. Dhammaan ganacsatada magaalada Lewiston waxaa loo sheegay inaanay ganacsiga furin maanta oo Khamiisa, iskuulladana qaybtaas la xiro maantay. Waxaa iskaashanaya ciidamada booliska ee gobolka Maine iyo magaalada Lewiston, ciidamada federaalka iyo weliba qaybta cadaaladda, iyadoo si aada loo eegayo xaaladdu sida ay tahay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa Aqalka Cad lagu wargeliyey xaaladdu siday u dhacday, isagoo tilmaamay inuu aada uga xun yahay dhibka dhacay, si gaarana oo ula xiriiray haweeneyda governorka ka ah gobolka Maine ee lagu magacaabo Janet Mills iyo weliba laba senator oo iyaga laga soo doorto gobolkaasi oo iyagu kala ah Angus King iyo weliba Susan Collins iyo congressmanka lagu magacaabo Jared Golden. Dhammaantood way tacsiyeeyeen, iyadoo si gaar ah senatarka lagu magacaabo King uu sheegay inuu aada uga xun yahay dhibka dhacay, uuna murugada la qaybsanayo guud ahaanba qoysaska, saaxiibada iyo dadka deriska ee dhibka halka uu ka dhacay. Ninkan isaga ee Robert Card lagu magacaabo ayay booliisku ku tilmaameen inuu ahaa nin qaba tababar dhinaca waxdilidda oo dhinaca militariga lagu tababaray magaalo lagu magacaabo Saco oo ku taala gobolka Maine. Laakiin war dambe oo booliisku soo saaray waxay sheegayaan in kulaylihii iminka ee sanadkan 2023-ka xarun lagu hayo dadka maskaxda laga hayo uu ninkaasi ku jiray, oo weliba cabsigelin ay ka dhacday isla aagaasi xilliga uu joogay inuu weerar uu ka geysto. Weli lama oga xaaladdu sida ay noqonayso, laakiin mar haddii ninkii la yidhi nin aqoon u leh xagga weerarada ayuu ahaa, dhinacna la yidhi maskaxda ayuu la'aa, ayaa waxaa la eegi doonaa qaabka iyo sida loola macaamilo. Laakiin dhib xoogle ayaa dhacay mar haddii 16 ruux mar qura uu ninkaasi dilay, ilaa iyo dad 50 ka badanina ay markaa dhaawacmeen. Magaalada Lewiston oo dhiiladu ay ka dhacday xalay waa magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Maine, iyadoo magaalada ka weyn ay tahay magaalada Portland, waxaana Lewiston degan dad aan ka badnayn 38,000 oo ruux.
Wararka ka imanaya dalka Canada waxay shaaca ka qaadeen in dowladda Indiya ay bilowday dalkugalka ama fiisaha inay ka bilowdo safaaraddeeda ay ku leedahay magaalada Ottawa. Arrinta ayaa waxa ay ka dambeysay markii waxoogaa ay qabowday xiisadii u dhexaysay Canada iyo Indiya oo ka dhalatay ninka Siiqa ee lagu dilay bishii Juun gobolka lagu magacaabo British Columbia ee magaalada Vancouver. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Pierre Trudeau ayaa horey bishii Sebtembar u sheegay in loo malaynayo amaba ay tahay in dhibka laga soo maleegay magaalada New Delhi, laakiin dowladda Narendra Modi ee Hindiya way iska fogeysay arrinka. Wixii markaa ka dambeeyana culays xoog leh oo dhinaca diblomaasiyadda ayaa kala dhex galay Canada iyo weliba wadanka Hindiya, iyadoo weliba ilaa iyo 41 diblomaasi oo Kanadiyaana laga soo celiyey wadankaasi Hindiya. Hindiya waxay ku dacwinaysaa in aanay wax shaqaa ku lahayn ninka Siiqa ee la dilay. Dhinaca kalena waxa ay ku eedeysay dowladda Canada in dadkeeda diblomaasiyiinta iyo dadka kale muwaadiniintaaba cabsigelin xoogle la geliyey, laakiin dowladda Canada waxay sheegtay dalkeeda gudaheeda cidna in lagu cabsigeli karin. Iminka waxay u muuqanaysaa in dib loo bilaabo dalkugalka iyo fiisaha inay muujinayso in arrimuhu ay qaboobeen oo ay degeen. Labada dal ee Indiya iyo Canada xiriir xoog leh oo dhinaca ganacsiga iyo siyaabo kale xiriira ayaa ka dhexeeya, iyo weliba istaraatiijiyad guud ahaanba Canada iyo wadamada ay jaalka yihiin ee reer galbeedka iyo Indiya ka dhexeeya oo ku saabsan halka lagu magacaabo Indo Pacific. Iyadoo 3 toddobaad oo lasoo dhaafay culays xoogleh uu ka jiray Kongareeska dalka Maraykanka, gaar ahaan dhinaca aqalka wakiilada ee xisbiga Republicanka, markii dibadda la dhigay oo shaqada laga fadhiisiyey afhayeenkii aqalka wakiilada Maraykanka ee Republicanka ee Kevin McCarthy, ayaa waxaa la waayey sidii la isugu raaci lahaa ciddii bedeli lahayd, gaar ahaan xisbiga Republicanka ama Jamhuuriga. Afar qofood ayaa lasoo bandhigay oo saddexdii hore la dooran waayey, taasina ay keentay in saddexda meesha ay ka baxaan. Shaqsigii ugu dambeeyey ayaa shalay la isku raacay oo ah ninka congressmanka ee lagu magacaabo Mike Johnson oo laga soo doorto gobolka Louisiana. Waa nin 51 jira oo ahaan jiray garyaqaan, islamarkaasina raadiyo ka hadli jiray, ahna nin isagu 2016-kii kusoo biiray Kongareeska dalka Maraykanka. Waxaa loo tiriyaa ragga ay saaxiibka yihiin madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, oo weliba u ololeeyey markii Donald J Trump uu ka biyo diiday doorashadii 2020 inuu arkayey Donald J Trump inuu saxsan yahay. Markaa daba la fiiriyo ninkan iminka la doortay, waxaa ka horreeyey saddex kale oo lasoo bandhigay, laakiin Republicanku saddexdaba codadka ay u diideen. Mike Johnson cod buuxa ayuu ku helay, isagoo la rabay 217 inay doortaan ayaa waxaa doortay ilaa iyo 220 ka tirsan xisbigiisa. Laakiin dhinaca kale Dimuqraadiga waxaa ka go-an dhammaantood inay kasoo horjeestaan. Caadiyanna labada xisbi marka la fiiriyo, qolo walba qolada kale way kasoo horjeesataa waxa ay qolada kale ka wado dhinaca Kongareeska guud ahaanba. Ragga kale ee la diiday waxaa ka mid ahaa ninka lagu magacaabo Tom Emmer oo isagu ah nin Republican oo laga soo doorto gobolka Minnesota, iyo ninka kale ee la yihahdo Tim Jordan ee laga soo doorto gobolka Ohio, iyo nin kale oo isku gobol yihiin, waa gobolka Louisiana, ee lagu magacaabo Steve Scalise. Saddexdaas Republicanka ayaa isku raaci waayey, iyadoo qolyaha mayalka adag ee midigta foge Republicanku ay diidanayeen. Laakiin iminka waxaad moodaa 3 toddobaad kadib in la xaliyey arrintii oo iminka la helay afhayeenka cusub ee aqalka wakiilada Maraykanka ee dhinaca Republicanka, Mike Johnson. Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka iyo Joe Biden arrimo badan ayay rabeen in loo meel mariyo toddobaadyadii ugu dambeeyey, laakiin lama taaba karin, sababtoo ah ma aanu jirin afhayeen dhinaca aqalka wakiilada. Waxyaabaha uu Joe Biden wato waxaa ka mid ah barnaamij ah lacag ka badan ilaa iyo 100 bilyan oo dollar oo uu u rabo dhinaca Israa'iil iyo dhinaca Ukraine iyo dhinaca amniga guud ahaanba xuduudaha dalka Maraykanka uu doonayo in loo hirgeliyo, laakiin ay adkaan doonto, maxaa yeelay aqalka wakiilada ragga haystaahi dhammaantood waa Jamhuuri ama waa Republican. Wararka ka imanaya dhinaca dalka Talyaaniga waxay shaaca ka qaadeen in ra-iisul wasaaradda dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ay toddobaad ka hor ay shaaca ka qaaday inay kala baxeen amaba ay kala tageen ninkii ay wada joogeen ee ahaa nin isagu TV presenter ama barnaamijyada telefishinada soo bandhiga, gaar ahaan Mediasetka ee telefishinka amaba channelka uu barnaamij kasii day jiray maalinla ah. Ninkaa oo lagu magacaabo Andrea Giambruno ayaa waxaa la sheegay in markii barnaamij kamida barnaamijyada uu dhameeyey hadal laga duubay isagoo aan ogeyn, taasina ay keentay hadalkaasi markii uu baxay inay ra-iisul wasaaraddu ka xumaatay, kadibna ay sheegtay xiriirkii 10-ka sano kala dhexeeyey ninka lagu magacaabo Giambruno inuu meesha ka baxay oo ay ka noqotay. Gabar ayay isu dhaleen 7 jira oo lagu magacaabo Ginevra. Wararku waxay sheegayaan in ninkaasi barnaamijkii laga joojiyey Mediaset uu kasii dayn jiray, waxaana iminka laga dhigay amaba uu ka mid noqonaya dadka iyagu tifaftirayaasha ah ee aan kamerada laga arkaynin.
Halka uu ka shaqeeyo ee Mediaset waxaa iskale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Talyaaniga Silvio Berlusconi, waxaana madax kaca wiilkiisa ugu weyne curadka ee Pier Silvio Berlusconi. Qoyska reer Berlusconi iyo guud ahaanba xisbiga uu madaxda ka ahaa ee Berlusconi ee Forza Italia dhammaantood way iska fogeeyeen arrimahan inay ku lug leeyihiin amaba ay la socdaan. Laakiin nin isagu ka agaasime hay-adda dhinaca warbaahinta ee lagu magacaabo The News Stream, oo ninkaa lagu magacaabo Antonio Ricci, ayaa waxa uu sheegay in maalin maalmaha ka mid a ay Giorgia Meloni, waa ra-iisul wasaaradda dalka Talyaaniga, ay ogaan doonto inaan wanaag u galay. Wakaaladda wararka ee dalka Talyaaniga ANSA ayaa waxay sheegtay inaan meesha laga saari karin hadallo kale oo laga duubay Giambruno inay dhici karto in lasoo baahiyo, maxaa yeele wuxuu mar walba uu ku kaftami jiray hadallo badan oo uu dumarka kula sheekaysto, oo ay ka mid tahay weliba haweeneyda lagu magacaabo Giorgia Meloni oo ay wada joogeen, oo marar badan uu ka hadlay oo ay dhici karto in laga duubay. Hadalka iminka uu qoonsaday waxa uu yahay isagoo la sheekaystay dumar markaa aanay shaqo isku lahayn, laakiin ay wada shaqeeyaan, oo uu u sheegay inay dad khatara ama qurux badan yihiin sida Soomaalidu ay u taqaano, islamarkaasina uu u sheegay inuu jecel yahay inuu si degdega u arko, isagoo tu kalena ku yidhi waxaan doonayaa inaan ku arko iyo arrimo lamida, taasoo markaas aanay jeclaysanaynin haweenka markaa lala joogo ama la qabo amaba markaa arrin uu kala dhexeeyo qofka kale. Waxaa daba la eegi doonaa arrinta ku saabsan ninkan isaga ah ee Giambruno iyo hadallada la duuba ee soo bixi doonaa waxa ay keeni karaan. Dhinaca kale, waxaa dhici karta arrimahaas inay saameyn ku yeeshaan, sida wararku ay sheegeen, hogaaminta ra-iisul wasaaradda Giorgia Meloni, oo bishii Oktoobar ee sanadkii tegay iyadoo ra-iisul wasaare noqotay kadib markii saddex xisbiyo isu tegey ay xukuumaddeeda wadaagga ay markaasi ay wada dhisteen. Weli telefishinka caalamiga ee Universal ayaad nagala socotaan, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Warbixin ay soo saartay hay-ad dhinaca Yuruba oo qaabilsan arrimaha xuquuqda bani aadamka ayaa waxay shaaca ka qaaday inay jiraan 13 waddan oo Yurub ku yaala oo dadka madowga ah markaasi loo muujiyo nacayb iyo midab kala sooc. Warbixintu waxay sheegtay in marka la fiiriyo wadamada 13-ka ah ay yihiin kuwo loo arkayo in dadka lagu faquuqay xagga shaqa bixinta iyo xagga guryasiinta iyo mararka qaar marka laysu yimaado hadallada lagu wada hadlo ee aan dhegta u roonayn. Wadamadaas la sheegay in aanay ku wanaagsanayn xagga soo dhoweynta dadka madow waxaa ka mid a dalka Australia, dalka Belgium, dalka Luxemburg, dalka Faransiiska, dalka Jarmalka, dalka Bortuqiiska, dalka Spain, dalka Poland, dalka Finland, dalka Sweden iyo weliba wadanka Denmark iyo dalka Ireland. Saddexda wadan ee la yiri waa saddexda ugu sarreysa xagga faquuqidda madowga ee qaaradda Yurub waa wadanka lagu magacaabo Jarmalka oo la yiri 76% lama jecla dadka madow. Wadanka labaad waa wadanka Australia oo la yiri 72%. Dalka saddexaadna waa dalka Finland oo la yiri 63% lama jecla dadka madow. Saddexda wadan ee la yiri nacaybku ha ka jiro laakiin way ugu hooseeyaan waa wadanka Poland oo Yurubta bariya, dalka Bortuqiiska iyo dalka Spain. Waxaa la yidhi oo warbixintu ay sheegtay dad gaaraya 6700 oo ruux oo ah jiilka hore iyo jiilkii ka dambeeyaba in lagu saleeyey marka la fiiriyo nacaybka heerka laga gaaray madowga ee wadamadaas iyo kuwa kale ee ugu hooseeya intaba. Guud ahaanba arrimahaasi waa ay ka jiraan qaaradda Yurub iyo meelo badan oo dunida ka mid a. 2019 ayay ahayd markii nin maayeer ku-xigeena ama duq magaalo ku xigay ee dalka Australia uu yidhi dadka soo galootigaahi waa sida jiirka ama dooliga, waxaana fiican si deg dega inay nooga tagaan. Marka la fiiriyo haddaba daawadayaal, waddanka China oo ka mid ah dalalka ku yaala Asia ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada dhaqaalahooda uu horeeyo, cududa militarina ay sarreyso. Laakiin tan iyo intii uu yimid madaxweynaha marka saddexaad la doortee Xi Jinping, waxaa la waday barnaamij xoog leh oo lagula dagaalayo musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Taasina waxay keentay inay galaafatay dad badan oo magac lahaa oo mas-uuliyado kala duwan ka haya guud ahaanba marka la fiiriyo dalka China. Waxaa ugu dambeeyey wasiirkii gaashaandhigga ee dalka China, jananka lagu magacaabi jiray Li Shangfu, oo 2 bilood aan la arkin, laakiin iminka laga dhawaajiyey 24 saac ka hor in jagadii laga qaaday wasiirka gaashaandhigga, islamarkaasina la baneeyey jagadii kale ee uu xisbiga dalka xukuma uu ka hayay. Waxaa isaga ka horreeyey oo bishii Juulaay isagana jagada laga qaaday wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka China oo lagu magacaabi jiray Qin Gang, oo isagana lagu eedeynayo inay jiraan arrimo musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Warar dambe waxay sheegeen ninkan gaashaandhigga ee Li Shangfu, oo ah nin adag oo dhinaca militariga dalka China magac ku lahaa, in loo tirinayo arrimo badan oo ku saabsan xagga qalabka militariga in loo tirinayo, laakiin aan la faahfaahin.
Aragtidii ugu dambeysay ee la arkay waxay ahayd bishii Agost 29-keedii, isagoo ka qayb galay shir dhinaca amniga oo China iyo Africa u dhexeeyey. Wixii markaa ka dambeeyena shaki badan ayaa yimid, laakiin lama ogeyn xaaladdu siday ahayd. Ninkan arrimaha dibadda laga qaaday, Qin Gang, horey wuxuu u ahaan jiray safiirka China ka fadhiya magaalada Washington DC, iyadoo weliba lagu eedeynayo arrimo aan wanaagsanayn oo xagga anshaxumada, oo isagoo reer leh uu la falxumooday haween kale, siday hadalka u dhigeen maamulayaasha waddanka China. Waxaa daba la eegayaa guud ahaanba raggan iyaga ee ugu dambeeya jagooyinka laga qaaday iyo ragga kale ee hore looga qaaday iyo sida loo maxkamadeeyo iyo xaaladdu sida ay ku dambeyso waddankaasi China. Ugu dambaystiina, daawadayaal, waa qodob ka mid ah qodobada ay dhici karto marka aad maqashaan inaad istiraadaan sidee lagu ogaaday iyo arrimahani ma dhici karaan. Waa wax iska caadiya. Eeyuhu waxay yihiin, marka la fiiriyo adduunka, qolo walba si gaara ayay u adeegsataa. Dad ayaa jira ilaala ahaan u adeegsada, dad ayaa jira iyagu markaas markay doonayaan inay wax soo ugaarsadaan, iyo dad uu guud ahaanba howlo kale u qabto. Laakiin warbixin iminka ka soo baxday waddanka Bortuqiiska waxay sheegtay in eygii ugu da-da weynaa adduunka inta la ogyahay iminka uu geeriyooday maalmo ka hor, uuna ku dhintay galbeedka waddanka Bortuqiiska. Eygaasi waxaa la oran jiray Bobby. Waxa uu jiray markii uu dhimanayay 31 sano, 5 bilood iyo 15 maalmood. Waxa uu ku jiray diiwaanka la geliyo waxyaabaha mucjisooyinka ama layaab kale ee taariikhiga ee adduunka. Waxaa iska lahaa qoys ama family lagu magacaabo Costa family oo Bortuqiis ah, iyadoo weliba warbixintu ay sheegayso in dhallinyarada reerkaasi ay eeyaha ay ilaashan jireen, walow waalidkood aanay ogeyn. Laakiin mar dambe markay waalidku ogaadaan in ubadkoodu eeye ay haystaan, aanay waxba ka qabi jirin oo ay u ogolaadeen. Waxay sheegeen qoyska Costa in ay aada uga xun yihiin in isagoo saaxiib lahaa, sida hadalka u dhigeen, uu meesha ka baxay, iyagoo yidhi intii dambe waa uu xanuunsaday oo xanuunka ku dhacay waxa uu ahaa xanuun la xiriiray dhinaca da'da. Marka la fiiriyo haddaba inta la og yahay, marka laga yimaado eygan Bobiya iminka 31 sano iyo 5 bilood iyo 15 beri ku dhintay, inta la og yahay eygii ugu da'weynaa dunida waxaa ugu dambeysay in la ogaado 1939-kii, waa waddanka Australia, waxaana uu ku dhintay 29 sano iyo weliba 5 bilood. Laakiin iminka dabcan waa la heli karaa marka Bobi meesha ka baxay kan da ahaan ku xigi kara adduunka ku nool, maxaa yeele warkani marka uu gaaro dadka eeyaha iyagu haysta ayaa laga yaabaa in laga ogaado xogta, kadibna iyagu ay soo gudbiyaan. Laakiin haddii aan Soomaaliya aan dib ugu laabanno, dadka eeyaha ay maaragtay ay la joogi jireen waxay u badnaayeen dad iyagu u adeegsada inuu usoo qabto ugaarta oo xagga miyiga. Laakiin waxaan xasuusanaya anigoo Cagta Xaajiya, dad badan oo iminka ay daawanayaan ay xusuusan karaan, magaalooyinka eeyaha joogaa dhib ayay qabeen oo dadku way eryan jireen oo dhagax ayay ku eryan jireen, oo uma aanay arkaynin haba yareetee wax faa'iida inuu leeyahay, oo waxay u arkaan inuu xaaraan yahay oo meesha uu ka taabto ay markaas khatar tahay oo in layska dhaqa ay tahay. Iminka lafteeda oo Soomaali badan ay qurbaha usoo baxday, markay basas ka saaran yihiin ama tareenada ama ay lugeynayaan, markay arkaan qof ay wata way ka cararaan. Laakiin dadka kale waxtar ayuu u leeyahay, oo marka la fiiriyo mararka qaar, marka la daawado barnaamijyo kala duwan oo adduunka laga soo daayo, ayaa waxaa la arkaa waxyaabo badan oo qofka bini aadamka aanu qaban karin inuu isagu u qabto. Haddaba waxaynu eegi doonaa haddii Bobby meesha ka baxay isagoo 31 sano jir iyo 5 bilood iyo 15 beriya, qolyaha iyo waddanka laga arko eyga kale oo ay dhici karta daa ahaan inuu isagu kusoo dhowaan karo. Daawadeel, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeena caalamka telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha London. Wararka Soomaaliya dabcan stuudiyaasheena Muqdisho iyo Hargeysa iyo Nairobi. Inta ka horeysa, Cagta Xaajiye, bahda wararka Universal ee London waxay idin leeyihiin isba dhaafin kalama tegin biidn illahi kariima. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa dhammaan baa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba lala socodsiinaya in xarunta weyn ee Mega Dentist ay tahay xarun loogu talagalay dadku dhibaato kastoo ay ka qabaan ilkaha iyo ciridkaba in looga daaweeyo. Dad badan ayaa ka faa'iiday Mega Dentist oo 17 sannadood iyo ka badan ka furan waddanka Turkiga, sida magaalooyinka Istanbul oo xarumo kala duwan ah iyo magaalada Ankara. Anigoo Cagta Xaaji ayay suurtagal ii noqotay inaan booqdo xarunta weyn ee Mega Dentist ee ku taalla magaalada Istanbul. Waad arkaysaan, waxaa ila jooga guud ahaanba madaxdii iyo dhakhtarradii iyo weliba kalkaaliyaashii. Xasan waa maareeyaha guud iyo maamulaha guud, ditoresadii ayaa ku xigtay, kalkaalisooyinka ayaa ku xiga. Dadka af Soomaaliga sida fiican ugu hadla waa loo tarjumaya. Xamde iyo hablihii kale ayaa jooga. Saaxiibkay aad buu uga faa'iiday isaguna markii uu arkay baahida ilkihiisa, maantana aad buu u dhoolla caddaynaya isagoon muddo dhoolla caddayn sidaydoo kale. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Mega Dentist Istanbul iyo weliba Ankara, iyadoo weliba ay shaqaalaha aad arkaysaan ay ka badan yihiin kuwa iminka ku howlan inay dadka daweyntooda ay ku mashquulaan. Wixii faahfaahina Universal iyo shaashadda.